Farxad bagaara bay tahay saaxiibkay Cali iyo saaxiibkay Sheekh Axmed oo aanu muddo 20 sannadood ah iminka dee wada ahayn line upka, aanu ahayn xildhibaanadii lasoo doortay 2005-tii, oo aanu laba saaxiib oo dhow nahay labadaba. Dabaylaha isbedbedelayuunbaa kolba meel deena kala geegeeya. Inta badan aniyo Cali baa saaxiib ahaan jirnay oo Kulmiyana ahayn. Sheekh Axmed Yaasiinna xisbigii Udub oo markaa dhibiiladay ka duulayaan buu ahaa. Haddana mar dambaa la isweydweydaartay, anigaa haddana xaggaa u baxay, haddana Cali iyo wasiirkaas, labada wasiir baa isku hadhay, haddana aniyo wasiirka cusub baa iminka wada soconay. Dee baasha waa iska sidaa horta. Marka inteennan doon baa dhammaan waa waxeenniyo, dee waynu isku celceshanaynaa haddii alla idhaho. Iminka markii uu igu yidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka, Samaalaan yar eegagaan baa malaa wax la sheegay miyuu awal Cabdicasiis yimi baas. Waana markii u horreysay aan microphone ka hadlay intii magaranaysa aanu xisbulxaakimka noqonay. Marka dee hadalladiina inkastoon soo maray xisbulxaakim oo guddoomiye ku-xigeen Kulmiyana ahaa, waan iska practice garaynaynaa haddii la idhaho, waan la qabsanaynaa haddii la idhaho. Runtii wasaaraddan Cali wasiirku si wacan buu uga shaqeeyey saaxiibkay. Anigu waan soo booqan jiray markii uu bilaabayey, wax badan oo sidaynu filimkana ka soconay wanaagsan buu qabtay. Wasiirka kale iyo wasiir ku-xigeenka kalena waxaan ka filayaa inay halkaa kasii amba qaadaan, waayo dee qarannimada ah inuu qofba meel soo gaarsiiyo. Waa lai sheegaya haddeerto maraanu xafiiska wasiirka joognay Muuse Inji inuu dayrka bilaabay, Calin Waraacadde dhammaystiray, qofba meel buu dee wax soo gaarsiiyey. Markaa runtii Ilaahayna ha u naxariisto raggii uu halkan weliyu ka tiriyey ee soo maray wasaaraddan. Wasaaraddan qaranka waxay ugu fadhidaa qiimo weyn. Ninkii iminka afka shaqaalaha ku hadlaya ee lahaa maxay ahayd toy waxaana laga haystaa, perceptionkaasi berigii horu jiri jiray, iminka ma jiro. Wasaaraddani waa muraayadda qaranka, baahisa bolisiga dowladda, waxaana isku urursada dad talent ah. Marka dhaqanka la eegayo, fanaaniinteennii qiimaha lahayd, abwaanadeennii qiimo lahaa ee indheergaradka ahaa. Marka wasaarad looma quuro dad xunbaa, waa indheergarad, dadka jiheeya ee haga ee habka wanaagsan ku haga ayaa halkan joogay, bulshada hogaamiya. Marka ma gayaan, maba gayaan, waa dad ma garanaysaa ayaa halkaa jooga, ma gayaan. Runtii waa wax wanaagsan oo maxay ahayd toy waxaa ka turjumaysa dadweynahaan hanuuninaha saawinaa danta u hagnaa oo mar dhaweyd aan yar jeclaysanaya waa soo gaabiseen inaad sii daysaan ayay ahayde. Intaasaa ka turjumaysaba qaybta dhaqankana, warfaafintiina dee dowladda boolisigeedii bay ka turjumaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynna. Calina saaxiibkay, aniga berigii hore hablaha iskumay wanaagsanaan jirine, hablihii oo dhan ba imika isku wanaagsanaadeen made halkan. Markaa bal hablaha waa saxo, waa in la hagaajiya hablaha. Habluhu waa kuwa halkaa inoo qurxiyey, qayb lixaadle bay qaranka ku leeyihin, waa runtood, si gaara in loo ego. Sheekh markaa la socodee yaa lagaaga dheereen xagga hablahana haddii aan la idhaaho. Shiikhana wax wacan baa u ishaarteenoo dee waxaad tidhaahdeen maxay ahayd toy qasaa'id baa lagu soo dhaweynayaa. Dee qasaa'idka dadkii ku barbaaray baynu hayno, calayhi salatu wasalaam, nebigii baaba tahday, qasaa'idkii nebiga ayaan kusoo dhaweynaa, waa fiican yahay, waa sax. Isaguna isagoo maca xertiisa wata, annaguna halkan baanu iman doonaa insha alla idhaaho haddii alla idhaaho. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa goor dambe. Anugu waxaan aaminsanahay wasaaradda inay wasaarad qiimo weyn tahay. Saaxiibkay Calina wax badan ka qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Anigu guddoomiye ku-xigeenna un baan noqdo, weli wasaarad maan noqone, waan filayaa, laakiin anna inaan noqdo haddii alla idhaho. Dee markaa warfaafintana amaan soo dooran doona haddii alla idhaho, hadday xilligayga gaadho haddii alla idhaho. Intan kalena dee saaxiibkay Samaalaan iska sii ahaanayaan tababar uga baahane, maanta inuu joogaabay ahayde, bal sida halkaa loo joogaa yar practice garaynaya imika haddii alla idhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.